Waxaynu maanta maraynaa bulsho ahaan xaalad adag iyo marxalad adag. Waa marxalad aynu u baahan nahay inaynu wada jirno oo aynaan kala jirin. Waa marxalad aynu u baahan nahay dowlad iyo shicib inaynu isku duubnaano. Waa marxalad aynu u baahan nahay wadajirkeenna, nabadeenna, wanaaggeenna wixii dhaawacaya inaynu iska ilaalino, hadduu hadal yahay iyo hadduu ficil yahay intaba. Oo colaado badan baa iyo durbaano colaadeed baa hareeraheenna laga tumaya. Dad badan baa bulshadan u soo bu'aya. Waxay ka galabsatay iyo waxay ka gashay midnaba aan la garanayn. Haddii si saxa loo fikiro oo caqli saliima lagu fikirana, aan la garanayn bulshadani waxay kasbatay ee colaadda intaa leeg waxa weeyaan ay ku galabsanayso. Cibaad Allah, walaalayaal, amhilada iyo tusaalayaasha nool waxaa ka mid ah ay inooga tegeen jiilkii Nebi Moxamed la noolaa sala allahu calayh wasalam, ee tusaale inoogu filan siday xaaladaha iyo marxaladaha adag ay uga gudbi jireen. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam isagoo Abubakar ku ammaanaya garab istaagga xaqa uu garab istaagay, dadka tamarta daranna uu markaa u turay ee uu u hiiliyey, ayaa nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: maa liaxadin cindana yad ila waqad kaafa'naah ma khalaa Abaa Bakr, faina lahu cindana yadan yukaafi'uhu allahu biha yowma alqiyaama, wma nafacanii maalu axadi qad ma nafacanii maalu Abi Bakr, walow kuntu mutakhidan khaliila latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, ila alaa waina saaxibakum khaliil llah. Wuxuu nabigu ammaanay sala allahu alay wasalam Abubakr. Wuxuu nabigu yihi: qof kasta oo gallad igu lahaa oo maalin garab istaagay ama maalkiisa igu hiliyey, waanuu abaalguday baa nebigu yihi, Abubakar mooyaane. Abubakar wuxuu igu leeyahay gallad Ilaahay uga abaalgudi doono maalinta qiyaamaha baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Ruux maalkiisu wax iima tarin inta uu ii taray maalka Abibakar, ruux maalkiisu ii taray ma jiro. Haddaan cid ka dhigan lahaa khaliil iyo cidaan markaa la saaxiib oon gaar u jecelahay, khilladu waa derajo aada u qiimo badan, Abubakar baan ka dhigan lahaa, laakiin Ilaahay baa khaliil iiga dhigta baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Khulladu waxay dhaha culammadu waa daraja fowqa almaxaba, waa darajo jacaylka ka sarraysa. Waxaana gaadhay laba nebi, nabiyuna Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo nabiyuna Ibraahim calayhi salaatu wa afdal tasliim. Sidaas darteed waa mithaal nool oo nabigu calayh salaatu wasalaam saxaabada siiyey. Waxaa ka mida suwarka iyo muuqaalada ay inooga tegeen saxaabadii qiimaha badnayd ee marxaladaha adag ay kaga gudbeen. Maalintii nebigu diyaarinayay jeish alcusra, ciidankii xilliga adag duulayey ee ku duulayey la dagaal gelayey dowladdii ugu xoogga weynayd xilligaa dadkii jiray arlada korkeeda oo dowladdii Rum ahayd, xilli adagna ku soo beegmay oo xagaaya, nabigu calayh salaatu wasalaam saxaabada waa u baaqay. Wuxuu ururin kariyey nebigu waa ururiyey sala allahu alayhi wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: man jahaza jeish alcusra falahu ljanna. Ninka ciidankaa anba bixiya ee ciidankaa taakula iyo saad iyo sahay siiya, jannaan u ballan qaaday baa nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canh, xaalad baa la taagnaa Ilaahay uu inoo sawiray. Allah uu yidhi: qulta laa ajidu ma axmilukum calayh tawallow waacinuhum tafiidu min addamc xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Markii nebiga dadkii ku soo urureen ee rasuulku yihi: gaadiidaan idinku qaado ma hayo, waxaan sahay idinka dhiga ma hayo, xaalad adag bay ahayd. Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canh wuxuu keenay 300 oo awr oo sahaya. Waxa uu keenay oo nabiga uu u keenay sala allahu alayh wasalam 10,000 oo dinaar oo dahab ah baa nabiga dhabtiisa uu ku shubay sala allahu alayh wasalam. Rasuulku sidaasuu gacantiisa ugu gedgediyey, marba dhinac buu nebigu ka rogay maalkii. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: maa dara Cuthmaan maa camila bacda alyowm, maa dara Cuthmaan maa camila bacda alyowm. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: Cuthmaan waxba yeeli mayso maanta dabadeed wixii uu sameeyo. Maantuu guulaystay Cuthmaan, waxaanuu ku guulaystay raalli ahaansha Ilaah iyo jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku soo arortay riwaayaadka qaarkood kamaa fi saxiix min xadiidi Abi Saciid Alkhudri radia allahu canh inuu yihi Abu Saciid: waxaan arkay nebigoo gacmaha kor u qaadayoo leh: yaa rabbi, Cuthmaan ibni Cafaan radiitu canhu farda canh. Ilaahuw, Cuthmaan binu Cafaan raalli baan ka noqday, raalli ka noqo.
Wuxuu darajada inta Alle ku gaadhay xaaladda adag ee uu la qaybsaday walaaladii, maalkiisiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa uu geystay ayaa uu ku helay, yacni waxa weeye xaalaadka noocaasiya iyo darajada noocaasiya. Cuthmaan bin Cafaan maaha marxaladanoo qura iyo maalintaasoo qura, xilliyada uu saxaabada rasuulka iyo dadkiisii iyo ehelkiisii iyo bulshadii muslimka ahayd uu ku dhex noolaa uu la naf qaybsaday. Bi'ru Ruuma qiso kale ay iyaduna ahayd. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam ceelkaas Ruumo la odhan jiray waa ceel biyo macaan, nin Yuhuudiya baa lahaan jiray. Nebigu markaasaa wuxuu idhi: ninka ceelka Ruumo soo iibsada, man yashtariiha wayajcal dalwahu fiiha maca dilaa'i lmuslimiin bikhayrin lahu minha fi ljanna. Qofka ceelkaa Ruumo iibsada ee waadaantiisa iyo waadaanta muslimiintana mideeya, yacni aan muslimiinta wax gaara ka sheegan, siday u cabbayaan un ugala cabbaa, mid ka khayr badan baan ugu bushaareeyey ceelkaa oo jannada ku yaalla baa nebigu uhi sal lla alay slam. Cuthmaan ibnu Cafaan buu ahaa markaa ciddii iibsatee muslimiinta u waqfiday. Ilaa yowmina haadana ceelkaasi waa waqf, waana laga cabbaa. Wixii dhaqaale ka soo hoydana sadaqad waxaa loogu bixiya Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canh ilaa yowmina haada, ilaa maalinkeenna maanta. Camalka Ilaahay aqbalay sidaasuu yahay, camalka Ilaahay raallida ka noqday sidaasuu yahay, camalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu barbaariyey ee uu koriyaa sidaas ayuu tusaalahiisu uu yahay walaalayaal. Saas aawadeed walaalayaal, waxaynu maanta maraynaa bulsho ahaan xaalad adag iyo marxalad adag. Waa marxalad aynu u baahan nahay inaynu wada jirno oo aynaan kala jirin. Waa marxalad aynu u baahan nahay dowlad iyo shicib inaynu isku duubnaano. Waa marxalad aynu u baahan nahay wada jirkeenna, nabadeenna, wanaaggeenna wixii dhaawacaya inaynu iska ilaalino, hadduu hadal yahay iyo hadduu ficil yahay intaba. Waa marxalad aynu u baahan nahay cidda waxa weeye dulmiga iyo gardarrada ku foogan inaynu gacanta ka qabanno, inu kadaan idhaahno, si isna uu u badbaado, inaguna aynu u badbaadno. Waxaynu maraynaa marxalad xaqa iyo ku sugnaantiisu ay tahay waxyaalaha lagu badbaadayo ee loo baahan yahay inaynu baranno, aynu hoos u eegno, inaynu diinteenna baranno, fahanno, ku dhegno, ku dhaqanno, ogaano badbaadadu iyada inay ku jirto, ubadkeenna barno, inu ooryaheenna barno oo nafteenna aynu barno. Marxalad baynu maraynaa walaalayaal, laga yaabo dad badan inay fitnoobaan oo colaado badan baa iyo durbaano colaadeed baa hareeraheenna laga tumaya. Dad badan baa bulshadan u soo bu'aya, waxay ka galabsatay iyo waxay ka gashay midnaba aan la garanayn. Haddii si saxa loo fikiro oo caqli saliima lagu fikirana, aan la garanayn bulshadani waxay kasbatay ee colaadda intaa leeg waxa weeyaan ay ku galabsanayso, aan la garan karahayn. Saas aawadeed marxalad ayaynu maraynaa adag, biriish adag baynu ka gudbaynaa. Waxaynu kaga gudbi karnaa isku duubni, wada jir, wada noolaansho, isu tudhid, isu naxariisasho, isu caqli celin, iswaanin. Dowladda iyo cidda hoggaanka Ilaahay inoogu dhiibaynu garab istaagno oo wanaagga ku garab istaagno, wixii qaloocana aynu uga nasteexayno, inaguna aynu noqonno bulsho isuna tudha oo isu nasteexaysa, isna taakulaysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.